Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koox baadhitaan ku samaysay cusbitaalada ugu wanaagsan adduunka oo dhan 2017 ilaa 2018 marka la eego xagga qalabka, u adeegista dadka, iyo aqoonta dhakhaatiirta ka howlgalaysa cusbitaaladaasi, ayaa waxay sheegeen toddoba cusbitaal oo ay sheegeen inay yihiin kuwa ugu wanaagsan waqti xaadirkan, waxaanay kala yihiin: 1. Children's Hospital ee waddanka Canada ayay ku sheegeen inuu galay kaalinta koowaad. Henry Hospital ee waddanka Mareykanka ayay ku sheegeen isaguna inuu galay kaalinta labaad. Luke's Hospital ee waddanka Philippines ayaa isaguna kaalinta saddexaad fadhiistay. Sumner Regional Medical Center ee isla waddanka Mareykanka ayaa isaguna kaalinta afraad galay. Gleneagles Hospital ee waddanka Singapore ayaa isaguna kaalinta shanaad galay. Matilda International Hospital ee magaalada Hong Kong ee waddanka China ayaa isaguna kaalinta lixaad galay. World Hospital ee waddanka Koonfurta Kuuriya ayaa isaguna kaalinta toddobaad fadhiistay.